الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواتي الأعزاء، Allah subxaanahu wa tacaala ummaddan islaamka ahi wuxuu ku manaystay oo uu ummadaha kale kaga fadilay inay tahay ummad khayrka isfarta, wanaaggana isu sheegto. Khayriyada ay ummatu Muxamed sala allahu calayhi wasalam ay qaadatay ayaa middaa ahayd. Waxaan naftayda iyo naftiinaba u dardaarmayaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Allah oo taa noo dardaarmo oo yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu allah. Adinka iyo kuwii idinka horreeyeyba waxaan idin dardaaranay inaad Alla ka cabsataan. Alla ka cabsiga ayaa wax badan lagu gaadhaa. Alla ka cabsiga ayaa himilo fiican lagu yeeshaa. Alla ka cabsiga ayaa aakhare lagu liibaanaa, adduunkana siduu Allah raali ka yahay loogu noolaado. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ka cabsada. Allah waxaa ka cabsada qofkii haysta qalbi wanaagsan, qalbi saliim ah, oo garanaya khaaliqii uumay, oo garanaya inay maalin loo noqonayo jirto, oo garanaya adduunkan inaana dheeldheel loo keenin. Qalbi saliim ah oo xumoo dhanka saliim ah. Imaam Ibnulqayim calayhi raxmatullah markuu qalbiga saliimka ah tacriifinaya wuxuu yidhi: waa kii ka badbaaday shirkiga, inay Allah subxaanahu wa tacaala wax lala wadaajiyo. Sideeba Ilaahay wax loola wadaajiyaa? Bashartow yeena kugu soo dhicin in ay tahay inaad caabuddo Ilaahay khayrkii. Ee shirkiga waxaa ka mid ah istuska, inaad qof iska gaddo, in aad cilmigaagii aad haysay aad iskaga dhigto dad inaad wax dheer tahay, in ay naftaadu cujbi ay ku geliso oy ku tusiso inaad dadkan kaleeta ee walaalaha aad wax dheer tahay. Taasi waxay ka mid tahay aafaadka qalbiga iyo shirkiga galo. Waa midka ka badbaaday, ayuu yidhi, xiqdiga iyo cuqdada iyo inuu walaalihiisa muslimiinta ah wax u hayo. Waa midka ka badbaaday xasadka iyo inuu jecel yahay qof walba nicmada uu haysta in laga zuuliyo. Qalbiga saliimka, Imaamulqayim calayhi raxmatullah wuxuu ku tacriifiyey inuu yahay midka ka badbaaday kibirka iyo isla weynanka. Kibirku wuxuu u sugnaaday Allah subxaanahu wa tacaala, bani aadamkana looma ogolo. Waa midka ka badbaaday jacaylka adduunye iyo daba orodkeeda iyo daba cararkeeda. Qalbiga wanaagsan waa midka ka badbaaday inaad jeclaato inaad adiga unu sarrayso dadkoo dhan, ood ahaato midka xaakimkaa ee u taliyo. Qalbiga wanaagsan waa midka ka badbaaday aafaadka Allah subxaanahu wa tacaala uu kugu cadhoon karoo kale. Imaamulqayim calayhi raxmatullah markuu intaasi ku tacriifiyey qalbiga saliimka ah ayaa wuxuu yidhi: qalbigaasi ayuu weeyaan midka lagu badbaadi doono maalinta qiyaamo, oo Allah subxaanahu wa tacaala uu qur-aankiisa ku yidhi: walaa tukhzinii yowma yubcathuun, walaa tukhzinii yowma yubcathuun, yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Allow ha ii hoojin maalinta la isa soo saarayo, maalinta ayna maal iyo wiilalba waxba tarin. Maalkaaga cadowga markaad siisa wuu ku daayaa, wiilashaaduna gaashaanqaad markay yihiin way ku difaacaan. Maalintaa labadaba midna waxba tari maayaan. Maxaa taraya maalintaa wax? Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga sheegay. Qofkuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku arsaaqay qalbi wanaagsan, kaa ayaa badbaadaya. Imaam Ibnuqayim calayhi raxmatullah wuxuu yidhi: qalbiga saliimka ee maalinta Ilaahay cadaabkiisa ka badbaadaya waxaa weeye qalbigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala u keli noqday ee saliim u noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kana badbaaday wax kastoo Alla ka soo hadhay. Qalbigaasi waxaa weeyuu yidhi kii u degdegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa waxaas yidhi. Markii la yidhi Ilaahay baa waxaa kaa reeba, midkii ka reebtoonaaday weeyaan. Waa meesha la isu fadhiyo.
Qofka mu'minka ahi waxaa lagu yaqaanaa markii la dhaho xumo weeye waxaanoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa ku yidhi daa, inuu dhaho samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir. Waan maqalay waana ateecnay, Allow adaan kuu soo noqonay, adiga ayuuna masiirka iyo noqoshaha dhinacaagu ahaaday. Qofkaasi qalbigaa leh ayaa badbaaday marka. Laakiin maxaa inugu badan? Waxaa inugu badan qofkii markii la dhaho Ilaahay ka cabso inuu isu maleeyo wax kale, inuu isla weynaado. Akhadathu alcizatu bilithm, markaas ayuu isla kalax tegayaa, manaadir badan oo tooshash badan buu qaadanayaa. Wuxuu leeyahay anaa la ii jeedaa, wuxuu leeyahay magacaygaa laga xun yahay, wuxuu leeyahay sidaan ahay baa laga xun yahay. Macaad Allah, lagama xumeeyo, Ilaahay amarkiisa ayaa lagu amray. Munaafiq ha noqonana, samicnaa wa atacnaa dheh. Liannu qofkaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu u ballan qaaday? Waidaa qiila lahu ittaqi allaha akhadathu alcizatu bilithm, maxaa la yidhi? Faxasbuhu jahannam. Macaad Allah, haddii lagu yidhi Ilaahay ka cabsa, maxaa lagu dhimay? Ma jirto. Laakiin qalbigee fahmi karo? Waa qalbiga saliimka ah eenan qabin qilliga iyo xasadka iyo baqdaaga. Waa qalbiga aanan qabin cuqdada ee nadiifta ah. Waa qalbiga garanaya inay jirto maalin Alla subxaana wa tacaala loo noqonayo. Waa qalbiga garanayo inuu jiro maalin waaxidul axad la hor istaagayo, laguna weydiinayo fii kulli sagiiratin wa kabiira ood qabatay. Qalbiga ayaa helo qofka mu'minkaa helo, qofka mu'minka ee taqiga Alla ka cabsadaa helo. Mar walba wax loo sheego wuu taagan yahay. Wixii la dhahay Ilaahay baa ku fara wuu qaataa, wixii la dhaho Allah kaa reebo wuu ka reebtoonaadaa. Wuxuu og yahay laxdo kasta iyo waqti kasto min meel loo soo jiro uunan garanaynin, mawcid inuu leeyahay uunan garanaynin, liqaa Alla uu la kulmayo inuu leeyahay xaqiiqa oon la daba maraynin. Fa imaa ilaa jannatin wa imaa ilaa naar. Maalintaasi wax kale ma jiro. Qalbigii wanaagsanaaday, fabashirhu bijannaati naciim, wuxuu leeyahay jannooyin iyo barwaaqooyin. Laakiin kii xumaa ee xasadka ka dhammaan waayey, ee awaamirta Allah markii loo sheegay u maleeyey inay asaga wax looga baahan yahay mise asaga wax looga fadhiyo, fama'waahu jahannam wa bi'sa almasiir. Macaad Allah, waa u badanna Alla dembigeenna ha dhaafo. Gabadh walaasha ah ama wiil walaalka ah markuu wax kuu sheego, waad waxaad leedahay haa, berihan dhan anuu iska kay aragsanaa, anuu iska kay fiirinayey, anuu wax ii qabay, beri baan saa ku sameeyey oo tiibuu iga aarsanayey, meel iyo mawcid iyo ballan buu ila sugayay inaan wax yar sameeyo suu igu gaado. Macaad Allah, adigu maxaa ku geliyay waxaasoo dhan? Soo addoon Alla ma tihid, soo qof mu'min oo waaxidul axad aaminay ma tihid. Aayadda Allah laguu sheegaye maxaa waxaan kala iyo aruurintiisa adigu kugu wato? Qalbiga saliimka, Imaam Ibnulqayim hadalkiisa ayaa wadana, wuxuu yidhi waa kii isu dhiibay Allah subxaanahu wa tacaala, oo markii la yidhi Allah waxaan yidhi u hoggaansamay, kana cararay xumaanaha markii la yidhi waxaan Allah kaa reebayna ka istaagay. Waa waxa keliyata qofka mu'minka ah looga baahan yahay. Allahna mu'miniinta uu ku ammaanay. Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada Allahu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu min amrihim waman yacsi Allaha warasuulahu faqad dalla dalaalan mubiina. Ooma sugnaanin wiil mu'min ah ama gabadh mu'minada Allah subxaanahu wa tacaala markuu amar gooyo inay u sugnaato naftooda khiyaar oo waxay doonaan ay iska qaataan. Waxaa looga baahan yahay maxay tahay? Samicnaa wa atacnaa inay dhahaan. Marka walaalayaal, waxaan isku waaninaynaa qof walboo mu'minana looga baahan yahay inuu qalbiga wanaajiyo. Qofkii raba inuu adduunka ku liibaano oo sacaado uu ku noolaado, raynrayn ku noolaado, waxaa iska ilaalisaa cudurrada ku dhaco qalbiga. Mudqada yar ee jasadkeenna ku dhex taala, suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: Idaa salaxat salaxa aljasadu kulluh, wa idaa fasadat fasada aljasadu kulluh, alaa wahiya alqalb. Jidhka waxaa ku taalla cad yaroo hiliba ayaa ku dhex taallo. Cadkaasi hadduu hallaabo, jidhka oo dhani wuu hallaabaa. Hadduu cadkaa hagaago, jidhka oo dhan wuu hagaagaa. Hadduu cadkaa ka hagaago, maxaa la dhihi jiray, shirkigii iyo Ilaahay cibaadadiisa oo qof kale lala wadaajiyo, ama ha ahaada istutus iyo belo daran oo qalbiga ku haysato, ama kiiba wax kale la caabudayo, qof kale la tala saaranaya ha noqoto. Maxaa la dhihi jiray, qalbigaasi waa inuu ka badbaado isla weynankii iyo istuskii iyo xasadkii iyo, maxaa la dhihi jiray, kibirkii iyo isla weynankii. Qalbigaaga hadduu ka badbaado waxyaabahaas maalaayacniga ee wasakhda ah, adduunkana wuu ku liibaanaa, aakharana wuu ku liibaanaa. Marka xadiidka suubanaha calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu sheegay mudqadaasi yar inay jidhkeennoo dhan kantaroolayso. Haddii salaax iyo wanaag laga helay inaan badbaadnay oo sacaadatu dunya waalaakhira aan helnay, adduunka maxaa liibaantiisa ah? Haddaada qofba qalbi wax ugu haynin oo isla weynan kugu jirin oo qof walbood aragta walaalkaa uu noqdo, oo aadan u arkin qof walboo kusoo fiiriyo inuu adiga dankaa leeyahay, oo xasidnimo iyo qofkaas wuxuu nimco u haysto ama Ilaahay uu ku arsuqay aadan kamanaynin oodalahayn yaa kaaga soo xuubiyo, qalbigaaga ma dhib baa haysto? Waswaasu shayaatiin oo dhan buu ka badbaaday. Ummadda mu'miniinta oo dhanna waxay noqdeen walaalahaaga. Adduunkii liibaantiisa marka waad haysaa, Ilaahaygaadiina waad ku xidhantay, addoommadiisiina waad badbaadisay. Aakharana marka taas weeye midda lagu badbaadayo. Qofkii adduunkan ku badbaaday ee istareeskiisa iyo dhibabkiisa ka badbaaday, allihiisna gartay, caabuday, taasi wuu badbaaday. Aakharana badbaadadiisa waa laa maxaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ballankiisa kama baxo, mawaaciiddiisana kama baxo. Qofka mu'minka iimaanka dhabta qaatay ee ku raali noqday Allah subxaanahu wa tacaala inuu rabbigiisa yahay, Muxamed suubanaheena sala allahu calayhi wasalamna uu nabigiisii yahay, diinta islaamkana ay diintiisii tahay, una hoggaansamay awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisa wuxuu faray ku qancay, wax walboo laga reebayna bannaanka ka maray, sacaadatu dunya waalaakhira wuu haystaa, falaaxu dunya waalaakhirana wuu haystaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam alloo ka hadlaya muxuu yidhi: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allahu wayakfir lakum dunuubakum." Wardadow, haddii aad jeceshihiin Allah, isoo raaca anigoo Muxamedoo suubanihiini calayhi salaatu wasalaam. Markaas ayaad Allah subxaanahu wa tacaala jeclaanaysaan, oo anigaa jacaylka iyo dabagalka ay dabagasheen ayaa Allah subxaanahu wa tacaala jacaylkiisa idinku xaqiiqoobaya. Limaada? Liannu waa rasuulku Allah subxaanahu wa tacaala bayna albashariya ka doortay. Adi laguma dooran, awaamira laguma soo dhiibin, yaa lagugu soo dhiibay? Suubanaha calayhi salaatu wasalaam. Marka qofka mu'minka ahi, walaalayaalow, qalbiga wanaagsan waxa uu ku heli karo waxay tahay inuu xumoo dhan ka daahiro, una hoggaansamo awaamirta Allah subxaanahu wa tacaala, iskana dhowro wax walboo Allah subxaanahu wa tacaala uu ka reebay oo uu ka nahiyey. Amiiru lmu'miniina Cumar bn Khadaab radia allahu canhu wa ardaah, oo markaa khaliifkii ummadda ahaa, ayaa nin yidhi: "Yaa amiira almu'miniina, ittaqi illaah, amiirulmu'miniin oo Ilaahay ka cabso." Nin ag fadhiyay ayaa ninkii kusoo boodoo yidhi: "Ma waxaad ku leedahay amiiruulmu'miniina ittaqi illaah? Ma amiirkii mu'miniinta iyo khaliifkii ummaddan islaamka dooratay ee la ogyahay suhdigiisa iyo wanaagiisa iyo mas-uuliyadda ummadda si u ogyahay yaad leedahay Ilaahay ka cabso?" Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu wa ardaha ayaa soo booda, wuxuu yidhi: "Wardacahu, daaha ay dhaheen, laa khayra fiikum idaa lam taquuluuha walaa khayra fiina in lam naqbalhaa minkum. Idinkuna khayr ma lihidiin haddiina saana dhihin oo Alla ka cabsa inana dhihin, annaguna khayr ma lihin," buu yidhi, "haddii aana arrinkaa idinka aqbalin." Waa khaliifatu lmuslimiin, waa qaa'idulmuslimiin oo bashariyada dhan ay asaga markaasi hoos imaato oo asaga uu hogaaminayo oo amiirkii ummadda uu yahay. Maca daalik ma uunan ka jeejeedsanin ninkii yidhi ittaqi illaah.
Bal wuxuu dareemay inay tahay mas-uuliyad saaran oo uu istaagay oo Allah subxaanahu wa tacaala midii uu la jeclaa qof amrana la amray. Innaga ka warrama mansab yar qofkii haysto, kaa waa khaliifatulmuslimiin, waa madaxweynihii dhannaa ee ummadda dhan hogaaminaya weeye. Waa ninkii Faris iyo Ruum gacantiisa ku burburiyey ee kaga adkaaday, futuuxaadkana meelahay gaadheen ayna weligood gaadhin. Wuxuu leeyahay waa hadal haddiina na dhihina iyo na barako lahayn, haddaad annaga aan idinka aqbali weynana aan annaga barakalaaweeyihiin aan nahay, tiibaa haddana haysato. Walaalayaal, waan isu tanaasulno. Alla ka cabsiga waa shay muhiim ah. Qalbigeenna waxa keliya ku daahirsamaya waa Alla ka cabso. Walaashaada mu'minadda ahi markaad gadaal ka xamanayso eed xumaheeda tirinayso, waxaa kaaga wanaagsan intaad hor imaato inaad tiraahdo walaalo Ilaahay ka cabso. Adigana gabadhii ku tidhaahda ee xumo kugu aragto, ha ka gilgilan, ha ka murugoon, ha dhihin ana iga xun tahay. Wax ay kaa xumaata malihid, indhahaad leeda way leedahay, aragga intaad leedahay way leedahay, wax kastood leedahayna way leedahay. Laakiin waxaa dhibtay iimaan yaroo qalbigeeda ayaga ku jiray ayaa waxaa dhibay inay kaaga tagto in adiga oo xumahaasi ku jira ay kugu dhex aragto, aakharana aad la soo istaagto dhahda Allah way arkaysay, se igama ay qaban xumadaas. Ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaa qiyaamo waxaa badbaadi doono Allah subxaanahu watacaala qofku qalbi wanaagsan siiyey. Waxaa awaamirta iyo nawaahida mar walbana u hoggaansamayay Ilaahay subxaanahu watacaala midku Alla qalbi saliima siiyey. Akhawaatii fillah, hadalka ayaan aad idinku dheereeya, aada u raalli ahaada. Naftayda iyo naftiinaba waxaan u dardaarmaya waxaa weeye cabsida Allah subxaanahu watacaala. Waa midda keliya een wax ku noqonayna markaan isu dardaaranno. Haddaana isu dardaarmina aanna waxba ahayn. Ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo towfiiqda. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwii qalbi wanaagsan oo iskugu naxariistaan oo isku waaniyaan kuna kala hadal qaata kuwii la siiyey Allah subxaanahu hana helo. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, waakhiru dacwaana an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.